Muujazu lishaara ilaa aadaabi wa axkaami tijaara. Kitaabkan mowduuca uu ku saabsan yahay waa mowduuc nolosheenna iyo waaqiceenna aada u taabanaya, khaasatan meesha aan joogno marka aan fiirino. Sidaan ognahay, Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu abuuray wuxuu u soo dejiyey sharci ay ku dhaqmaan oo dhinac walba ka dhammaystiran. Dadka muslimiinta ahna waxaa waajib ku ah noloshooda inay waafajiyaan sharciga Allah subxaanahu wa tacaala, haddii ay cibaadaysanayaan oo masjidka ay joogaan, iyo hadday ganacsanayaan oo suuqa ay joogaan, iyo haddii xiriirada kala duwan ay samaynayaan, mar walba xukunkii Allah subxaanahu wa tacaala inay ilaaliyaan waajib weeyaan. Sida kitaabku noogu imaan doonta, wixii ku saabsan maalka iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, shariicada islaamku wax badan bay ka hadashay, dhinacyo kala duwan bayna uga hadashay. Haddii ay tahay bilowga hore qofku maalka sida uu u soo shaqaynayo, waxa laga rabo inuu iska ilaaliyo iyo waxa laga rabo inuu ku dadaalo, ujeeddada iyo qasadka la rabo mar walba qalbigiisa inuu ku jiro, iyo haddii ay tahay maalka marka uu kobcinayo ama uu haynayo wixii ku saabsan ee axkaam ah, iyo haddii ay tahay maalka marka uu bixinayo gacantiisa uu ka gudbayo wixii ku saabsan ee maal ah ee axkaam ah. Qofka maalku marka uu soo galo gacantiisa iyo marka uu ka baxo iyo inta u dhaxaysaba, Allah subxaanahu wa tacaala wuu kula xisaabtamaya, sida rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay: laa tazuulu qadama bni aadama yowma alqiyaamati min cindi rabbihi xataa yus'ala can khams. Qofka ibni aadamka labadiisa lugood Allah hortii ka dhaqaaqi maayaan ilaa shan arrimood la weydiiyo: can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah. Cimrigiisii waxa uu ku dhammeeyey, dhallinyaronimadiisii waxa uu ku baabi'iyey, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Waxaa kaloo la weydiinayaa maalka soo galay xaggee ayuu ka keenay, xaggee ayuuse ku bixiyey. Maalku ama ha yaraado ama ha badnaado, gacantaada haddii uu soo galo, labadaa dhinacba su'aal baa kaaga taalla maalinta aakhiro. Waxaa kaloo la weydiinayaa qofka wa can cilmihi maada camila fiih. Shariicada islaamka intii uu ka ogaaday muxuu uga dhaqmay. Mowduucaas marka ku saabsan maalka iyo wixii la xiriira ayaa kitaabkan insha allahu tacaala aan ku dhiga doonaa. Kitaabku xajmigiisu ma yara, sababtoo ah mowduuca uu ka hadlayo ayaa aada u ballaaran, intaas ka badanna wuu u baahan yahay. Marka waa dul mari doonaa haddii Ilaahay idmo. Wuxuu kitaabku ka hadli doonaa, sida noo imaanaysa, laba qaybood oo kala ah aadaabu tijaara iyo axkaamu tijaara, aadaabta ganacsiga iyo axkaamta ganacsiga. Waxaana noo soo horeyn doona aadaabta, maxaa yeele qofku aadaabtii inuu la yimaado oo qalbigiisa uu hagaajiyo oo qalbigiisii uu khushuuco, axkaamtii islaamka uu u jilco, ayaa ka horeysa axkaamta faahfaahinteeda in loo sheego. Walidaalika ayaa salafku waxay dhihi jireen: adabka ayaa la dalbaa cilmiga ka hor. Kaanuu yadlubuuna aladaba qabla alcilm.